Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa maanta si rasmiya u shaaciyey tirada rasmiga ah ee dadka codayn doona doorashooyinka isku sidkan ee madaxtooyada iyo ururada siyaasadda ee Somaliland ee ku astaysan inay dhacdo 13-ka Noofembar ee sanadkan 2024. Xogtan ay shaaciyeen Komishanka Doorashooyinka ee Somaliland ayaa waxaa lagu soo bandhigay dadka iska diiwaangeliyey gobollada iyo degmooyinka dalka, kuwaasi oo ah 1,227,048 qof, iyagoo xogtanna ay la wadaageen kuna ay la qaateen Komishinka Doorashooyinka oo saamileyda siyaasadda. Gobolka Maroodi Jeex oo ka kooban afar degmo doorasho ayaa noqday gobolkii dadka ugu badani ay iska diiwaangeliyeen guud ahaanba Somaliland, waxaana iska diiwaangeliyey dad gaadhaya 497,634 qof, kuwaasi oo degmooyinkuna ay kala yihiin: Gabiley waxaa iska diiwaangeliyey 88,520 qof. Degmada Hargeysa waxaa iska diiwaangeliyey 370,432 qof. Balligubadle waxaa iska diiwaangeliyey 21,178 kun. Salaxleyna waxaa iska diiwaangeliyey 17,604 qof. Gobolka Togdheer ayaa kaalinta labaad galay, wuxuuna noqday gobolka labaad ee dadka ugu badani ay iska diiwaan geliyeen, kaasoo isna ka kooban saddex degmo doorasho, waxaana guud ahaan gobolka Togdheer iska diiwaan geliyey 236,279 qof. Waxaana Burco oo ah caasimadda Togdheer iska diiwaan geliyey 183,354 qof. Oodweyne waxaa iska diiwaan geliyey 38,873 qof. Buuhoodlana waxaa iska diiwaan geliyey 14,052 qof. Gobolka Awdal ayaa noqday gobolka saddexaad ee dadka ugu badan ee ay iska diiwaan geliyeen Somaliland, isagoo guud ahaanna ay iska diiwaan geliyeen 181,801 qof. Waxaana gobolka Awdal oo afar degmo doorasho ka kooban Saylac iska diiwaan geliyey 25,680 qof. Lughaya waxaa iska diiwaan geliyey 17,663 qof. Boorame oo ah caasimadda Awdal waxaa iska diiwaan geliyey 117,390 qof. Bakina waxaa iska diiwaan geliyey 21,068 qof. Gobolka Sanaag ayaa cidhiidhsaday kaalinta afaraad ee gobolka ugu dadka badan ee iska diiwaangeliyaan, isagoo gobolkaasi Sanaag oo ka kooban lix degmo doorashona ay iska diiwaangeliyeen 119,648 qof. Waxaana degmada Gar Adag ee gobolka Sanaag iska diiwaan geliyey 16,547 qof. Ceelaf Weynna waxaa iska diiwaan geliyey 21,224 qof. Ceeri Gaabo oo ah caasimadda gobolka Sanaag waxaa iska diiwaan geliyey 71,562 qof. Degmada Badhanna waxaa iska diiwaan geliyey 7,386 qof, halka Dhahar ay iska diiwaan geliyeen 2,929. Komishinku waxay sheegeen in degmada Laasqoray oo ka tirsan gobolka Sanaag oo goobaha doorashooyinku ay yihiin 25 goobood aanay jirin hal qof oo iska diiwaan geliyey. Gobolka Saaxil ayaa waxa uu noqday gobolka dadka iska diiwaan geliya ay noqdeen kuwa ugu yar ee guud ahaan iska diiwaan geliya si ay u codeeyaan doorashooyinka, waxaana lasoo diiwaan geliyey inay iska diiwaan geliyeen 92,620 qof. Waxaana gobolka Saaxil oo laba degmo doorasho ka kooban, waa Berbere iyo Shiikhe, Berbere iska diiwaan geliyey 74,540, halka degmada Sheekhna ay iska diiwaan geliyeen 18,080 qof. Xogtan ay maanta baahiyeen Komishinka Doorashooyinka ee tirada rasmiga ee dadka iska diiwaan geliyey ee doonaya inay codeeyaan ayaa waxaa xusid mudan in 3 maalmood kor lagu baahiyey baraha bulshada, iyadoo noqonaysa markii koowaad ee xog noocan oo kale ah oo aanay komishinku baahin si toosa loogu arko baraha bulshada, taasi oo dad badan ay markaasi walaac ka muujiyaan. Waxaana xusid mudan in komishinka doorashooyinka ilaa hadda aanay wax wara ka soo saarin cidda faafisay xogtaasi 3 maalmood ka hor. Cabdifataax Xareed, SAAB TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.